Kolley anugu gobolka Maroodi Jeex guddoomiyihiisii baan ahay xusbiga. Markaa run ahaantii anigoo hadalka soo koobaya oo hadal badan wakhtigu iga dhici doono, laakiin waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, run ahaantii gobolkaygu waa gobolka ugu ballaadhan, run ahaantii xusbigani ka helo codka ugu faraha badan. Run ahaantiina kalfadhigan golaha dhexe ee maanta aynu fadhino waxaan u baahannahay inaynu ku xaqiijinno hadafka siyaasiga oo xusbigani leeyahay in la raadiyo. Run ahaantii doorasho aad u dhib badan ayaynu soo galnay oo xajiin fara badan leh. Runtiina waxaan leeyahay doorashada aynu soo galnay dhibta badnayd, xajiinta fara badnayd, run ahaantii inaynu ku bedelno insha Allahu walaaltinimo iyo wanaag. Runtiina xusbigani, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye iyo Waddani, waxaan leeyahay waxaad xusbigan guddoomiye u samaysay in Somaliland qurux badan aad aragto, shacbiga Somalilandna ay ku noolaadaan dowladnimo iyo badhaadho wanaagsan oo dowladnimo leh. Laakiin kama hayno dowladihii isxigay ee runtii soo maray Somaliland. Runtii waxay Somaliland doonayaan, dowladnimaday doonayaan iyo wanaaggay doonayaan, xusbigan ayuu dhex yaallaa. Markaa guddoomiye, waxaanu u baahannahay inaynu samayno doorashada soo socota ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka iyo doorashada madaxweynenimo ee iman doonta insha Allahu tacaala, inaynu ka sii shaqaysiino imanka si aynu gaadhno hadafkeena iyo yoolkeena uu xusbigan u noqdo xusbi dalkan ka taliya. Run ahaantiina qarankani runtii ma maamuli karaan labada xusbi ee ka doonaya doorashada, midna maanta xukunka hayo ee Kulmiye iyo Waddani, laakiin xusbigani Cadaaladda iyo Daryeelka waa kay Somaliland haddii run la doonaya ay ku badbaadayso. Qoladan Kulmiye ee runtii ee maanta dalka haysa ee madaxweynaha, run ahaantii dee ma habaarayno mana dhaleecaynayno, laakiin sheekhii weynaa amba brofesorkii weynaa ee caalinkii Masar ee la odhan jiray Cabdilxamiid Kashka ayaa wuxuu yidhi, isagoo Awre Saadaam la hadlaaya, ayaa wuxuu yidhi: "Laki laaha yaa Masar, Masare Ilaahay baad leedahay." Markaa waxaan leeyahay aniguna Somaliland Ilaahay baad leedahay. Marka run ahaantii waxaan leeyahay intaa uu Kulmiya xilka hayo Ilaahay sharkiisa haynaga nabadgeliyo, ma habaarayno, Ilaahay tabta toosan ha waafajiyo baan leeyahay. Laakiin waxaan idinka doonayaa golaha dhexe run ahaantii iyo fariintan maanta halkan aan ka dirayaa, waar golahan dhexe haddaynu si officialoo fiican aan u shaqayno, run ahaantii waxaynu xaqiijin doonaa inuu dalkan aynu dowladnimada aynu doonayno xusbigan inuu xukunka ku guulaysto. Taas waa xaqiiqa, laakiin innagu haddaynu ishagranno meel ma gaadhayno. Waxaan taageersanaya hadalkii xogayaha guud uu halkan ka jeediyey oo hadal qiimo badan, oo runtii xogayaha guud wakhtigii kambeynka aan ku jirnay runtii wuxuu ka mid ahaa raggiina berber taagnaa ee gobollada dhammaantood iskaga shaqaynayay. Waxaan leeyahay guddoomiye, mudane guddoomiye, hadalkaa xog ayuu yidhi in la hirgeliyo oo nidaamka xusbigu leeyahay, maadaama in dowladnimo u socono, xusbiga la doonaya inuu dalka hanto, in gobolka gobol walba loo daayo shaqadiisa iyo wuxuu leeyahay aan cid kala maamulin. Xusbiguna jaranjar buu leeyahay iyo brocess in la ilaaliyo. Haddii kale miyaa inagoo is haysano haddaynu xitaa ku matalan isma haysanee, inagoo nidaamku inaga xun yahay haddaynu dowladnimada ku guulaysanno kala socon mayno. Waa waxa Kulmiya maanta halkaa dhigay weeye. Runtii waxaan doonayaa inuu xusbigani noqdo in qof walba lagu tixgeliyo mas-uuliyaddu hayo ayaan doonayaa. Marka waan soo gaabinayaa. Waxaan halkan hadalkan islahaa aad tidhaahdid maanta o dhan haddaa wado kitaabba baan ka qori lahaa, laakiin runtii waxaan doonayaa inuu noqdo xusbigan xusbi kala dambayntiisa iyo nidaamkiisu inuu si fiican la iskugu tixgeliyo. Waxaan leeyahay, aan ku soo gebagabaynayaa hadalka, waxaan leeyahay hadal haystii wanaagsanaa ee salafka odhan jireen: "Naciimu zabani waalcaynu fiina." Wakhtigu cay ma leh, Laakiin cayda inagaa iska leh oo keena dhibaatada. Marka waxaan leeyahay ha la ilaaliyo nidaamka xusbiga iyo kala dambayntiisa, qof walna halkiisa ha lagu tixgeliyo. Gobolkan Togdheer kolley anagu waa laba jeer baan imiyo, markii doorashadu dhacday iyo maanta ay xigtay. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka, inkastoonan is arag, iyo guddoomiyaasha kaleba aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha sidan xafladdan iyo sharafta badan leh soo qabanqaabiyey. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa, wabilaahi towfiiq.